Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ay gacanta ku dhigeen gaari ay ku rarnaayeen walxaha qarxa, kaa oo ay maalmahanba ku raad joogeen ciidamada hay'adaha amniga ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in gaarigan laga soo qabtay deegaanka Markasta ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamadu ay toogteen darawalkii wada gaariga kadib markii uu isku dayay inuu baxsado, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay. Gaarigan walxaha qarxa ay saarnaayeen ee saraakiisha ciidamada amniga ay soo qabteen ayaa la sheegay in lagu raad joogay xogta gaariga. Sidoo kalena saraakiisha hay'adaha amniga ayaa sheegay in gaariga walxaha qarxa ay ku rarnaayeen ee lagu qabtay duleedka magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Ciidamada hay'adaha amniga ee dalka ayaana muddooyinkani waday howlgallo kala duwan oo ay ku sugayeen amniga dalka,